Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, oo ka hadlayay xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka iyo kan degmada, ayaa waxa uu u sheegay shacabka Buuhoodle, gaar ahaan dadka ku jira guryihii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, in ay si degdega isaga baxaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, isagoo u mahad celiyay shacabka ku dhaqan degmada Taleex ee taariikhiga, oo uu sheegay wasiirku in guryihii ay lahayd dowladdii Soomaaliya ku yaala degmada Taleex lagu soo wareejiyey maamulka Khaatumo State of Somalia.
Guryihii uu lahaa dowladdii hore dhexe ee Soomaaliya waa lagu jiraa, wax burbursanaya, wax badqababa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u diyaar garowno kuwaa laftooda sidii aynu maaragtay ay maamulka ugu soo wareegi lahaayeen. Aad kala qayb qaadataan maamulka, waa meeshii lagu shaqayn lahaa. Qofna ma laha, dowladdii dhexe ee Soomaaliya leh, dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose Soomaaliya idinkaa dhisay. Anigu kuwii dhisay baa ku jira, iskaa wax u qabso kuwada dhisi jiray. Intiina halka fadhidaa waa dad badan oo dhisay baa ku jira, cidinagama laha. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ku jiraana si ixtiraam leh oo sharaf leh inay u soo dhoweeyaan arrintaa iyadaa, iyadoon aanaan ku daynin khasab, wanaag ku dayno, baryo ku dayno, inay u diyaariyaan sidii loola wareegi lahaa ee maamulku ula wareegi lahaa ee loogu shaqayn lahaa iyaga. Taleex waanu ka saaray guryihii, kuwa nagu adkaaday waa jireen, guri laguma jiro. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose kulli iminka maamulkii baa ku jira. Dad badan oo nala shaqeeyay way jireen oo dadkii way kaceen markiiba. Dadku qofkiisa soo taagay dadkiibaa ka saarayba oo yidhi ka bax, ku jiri mayside. Subax inta lagu dareeray kulli bannaanka laga wada dhigay. Waxaan idinka codsanayaa in si sharaf leh, annagoo idin kalifaynin, weliba wakhtiga idinku habboon eegayna oo aanaan idin lahayn hadda ka baxa, laakiin inaad isu diyaarisaan inaad ka baxdaan intiina imaqlaysa iyo intiina imaqli doontaa saxaafadda iga maqli doontaaba.
Ugu dambeyntiina dadkii fadhiyey kulankan lagaga dhawaaqayay in shacabka Buuhoodle isaga baxaan guryihii ay lahayd dowladda Soomaaliya kuna soo wareejiyay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadani, waxaana maamulka Khaatumo uu sheegay inay muddo yar u qabanayaan dadka ku jira guryihii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee ku yaala magaalada Buuhoodle inay si degdeg ugu soo wareejiyaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Tallaabadani ayaa haddii ay suurto gasho, islamarkaana shacabka Buuhoodle ay ka dhabeeyaan, ayaa waxaa hubaala in maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uu gaadhay horumar la taaban karo 6dii bilood ee maamulkani uu jiray. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee cagaagmedia.com, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.